Intaas, intaas, intaas. Aw cagafta, cagafta, aw cagafta, maxay ku aqrisay caga weerow?
Sidaas baan gacanta ku dhigaynaa insha Allah, waana ka guulaysan doonaa.
Sacab qabtaa caga weerow. Sacab weer, sacab weer, sacab weer. Axmed Walaal waxaa soo socda Beeyole xogga dalka, Beeyole xogga dalka.
Waa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo xaqiijiyey gacan ku haynta goobihii ay maalmahan ku sugnaayeen dhallinyaradii uu hogaaminahayey. Anuu ciidan kuma tilmaami karee, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Kismaayo, Maxamuud Sayid. Dagaal culus baa saa ka dhacay oo saacado socday. Ciidamada dowladda ayaana la wareegay saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen oo ku yaalay Tuulo Aamiin oo qiyaastii 5 kilomitir u jirta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Khasaaro xooggan baa jira. Ciidanka dhaawacyadooda iyo weliba dhimashaba waa la soo gaadhsiiyey degmada Beled Xaawo, sida dad shacaba ay xaqiijiyeen. Dhinaca kalena dee dhalinyaradii halkaasi ku sugnayd ee la khalday ee Maxamuud Sayid uu hogaaminayey, iyagana dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo maxaabiisba waa jira. Dad la qabtay baa jira oo naftooda, maxaabiisku ma dhihi karee, laakiin la badbaadiyey, naftoodii baa la badbaadiyey baan dhihi karaaye. Bal waan dul istaagi doonaa inta harsan iyo halka ay u firxadeen iyo Maxamuud Sayid naftirkiisa oo la qiyaasayey in saldhiggan, maadaama maalin ka hor ay kusoo guureen ciidamada, uu ku sugnaa. Bal halka hadda ay ku sugan yihiin iyo xogaha hordhacee hadda ka soo baxaya ayaan dul istaagi doonaa. Shacabka gobolka Gadana mid baan u reebi doonaa, iyo guud ahaan weliba shacabka reer Jubbaland waan soo qaadan doonaa qorshaha ciribtirka kooxda ama maamulka Kismaayo ee gobolka Gedo iyo halka uu wax marayana bal qiimeyn kooban baan ku samaynaynaa. Muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabee, saaka dagaal culus baa dhacay. Dagaalkan hebel baa qaaday iyo hebel baa qaaday dee waxba tari maayaan, sababtoo waa la ogsoon yahay meesha waxa ka jiray, dagaaladii dhacay iyo xaalka suu ah. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye, war ujeedka dagaalkan uu u socdo muxuu yahay? Khasaare intay dhan baa ka dhalatay, haddase halkee la maraya? Intaa unbaa muhiima. Dagaalkan horta ujeedkiisu waa dowlad iyo dowlad diid buu horta u dhexeeyaa. Waa inaan barnaamijka sidaa u faahno weeye. Maamulkan Kismaayo iyo maleeshiyaadkoodii iyo dhalinyarada ay soo khaldayaan ciidanka daraawiishta Jubbaland, ciidanka ugu akhlaaq badan oo ugu fiican buu ahaaye, nin baa laakiin jaabka gashaday. Iyagu waa dowlad diid, dowlad ma rabnay leeyihiin. Dowladduna waxay leedahay shacabka idii afduubnaan maayo, shacabku idiima afduubnaanayaan. Horta dagaalku qorshihiisu waa sidaa. Dowladiidkan marka Kismaayo ee aada ogsoontihiin inaad maqhraati ka tihiin in Axmed Madoobe lix madaxweyne uu la dagaalamay, lix madaxweyne maalin walba kaar uu keensanayo uu lahaa kaasaana igu soo duulay, ree hebel baa inugu soo duulay, hebel hebel baa inugu soo duulay, inagaa laynoo jeeda. Waad ogsoonaydeen. Ugu dambayn maanta dowladda federaalku waxay garwaaqsatay inaan ninkaa waxaan dagaal ahayn shacabka looga dulkicin karin. Annagu in badan baan qayliyey, in badan baan qayliyey. 2014-kii ayaan qaylo soo bilaabay. Intaas waanu qayliya. Waxaan lahaa, war ninkan dhagartiisu way badan tahay, war ninkan khiyaamadiisu way badan tahay, war ninkan dhibaatadiisu way badan tahay, war ninkan dhibkiisu wuu badan yahaye, ninkan dhibkiisaha badane iska ilaaliya ayaan intaa shacabkayda reer Jubbaland lahaa. Laakiin maanta way garwaaqsadeen, shacabkiibaa ka cararaya oo aan rabin dagaalkan. Markaa maanta dhacay haddaan usoo noqono ee dowladda iyo dowladiidka ku dagaalamayaan, Tuulo Aamiin buu horta ka dhacay. 5 kilomitir bay qiyaastii u jirtaa magaalada Beled Xaawo. Waa goobtii cusbayd ee maalin ka hor ay kusoo guureen jamcadii, mise 2 maalin ka hor bay, jamcadii, maalintii jimcaha ayay kusoo guureen dhalinyaradii. Waxa weeye haraadigii ka firxaday dagaalkii Beled Xaawo markii la jebiyey, halkaa galay xaafadda BB1 ee magaalada Mandera, kadib markii shacabku ay diideen ayna dowladda Kenya ay ka codsadeen in laga dulqaado oo xuduudda Soomaaliya lagu celiyo goobtan. Marka shalay ilaa daraad waxaa socday wax la yidhaahda xaaqitaan. Cagafyaa u imaaday, meeshii baa loo xaaqay, waa loo hagaajiyey.
Waxay rabeen inay halkan duulaan ka soo qaadaan. Shalayna waan idiin sheego, waxayna yidhi war meeshan ciidan ma joogee, arbushaad bay rabaan. Maxamuud Sayid qorshihiisu waxaa weeye arbushaad, oo maxay tahay? Habeenkii bay magaalada soo weerarayaan, gantaaliyo hoobiyaal bay kusoo garaacayaan, subaxdiina godadkaas ay qoteen ee meeshaas ay ooteen bay ku laabanayaan. Laakiin dowladdu intaaba waa fahamtay, ciidamay kor dhigtay. Ciidamadii ay kor dhigtay bay saaka marka xabad ku bilaabeen. Sidaas buuna dagaalku ku bilowday. Ugu dambaynna meeshii waa laga saaray oo ciidanka dowladda federaalka ayaa la wareegay. Iyaga farxadkoodana waa lagu sii daba jiraa. Khasaaro badanna waa jira oo dhimasho iyo dhaawaca oo labada dhinacba leh, labada dhinacba. Muhiimaddu intaasaa dhimatay, intaaba xaggan ka dhimatay, waxba tari mayso. Labada dhalinyaraba waa laba ciidan oo dowladeed weeye oo dowladda federaalka ayay mas-uuliyadiya ka saarantay, sababtoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan kala khalday iyo ka saxanba dowladda federaalka mas-uulka. Dhalinyaradan marka la khalday, nimankaas sharwadayaasha ee calooshoodu shaqaystayaasha ee aan bulshada dani u haynin ee 15 sano kadib maanta doonaya inay jabhadeeyaan oo dhalinyaro wiil iyo aabbo, waxa weye wiil la dhalay oo mustaqbal laga rabay mustaqbalka ka dhuminaya ee ayagu intaa yaray usoo dhacaysuun ilaashanaya ay khaldeen. Dhalinyarada dembi ma lehe, iyagu waxa weeye waa qolada khaladay unbaa un lala xisaabtami doonaa. Marka ciidanka marka dowladda federaalku dadaal badan bay sameeyeen oo saaka ay ku bixiyeen sidii loo soo afjari lahaa, wayna ku guulaysteen. Intii hadhayna dhinaca Kenya ay u firxadeen oo Mandera laabkeeday galeen baa layidhi, halka xuduudday gooyeen. Maxamuud Sayid baa hor ordaya baa layidhi, Maxamuud Sayid baa hor ordaya. Si kastoo noqotoba aad baan uga xunahay dhalinyarada dhimatay. Waxa weeye run ahaantii sida khaldan dagaalka loo geliyey aad baan uga xunahay dhalinyaradaas. Waxaan leenahay maamulka Kismaayo, marar badan baan idiga digne, waxay soo wadaan iyo waxay horay u sameeyeen iyo wax laga sugaya ma lehe. Aad baad ugu khaldanteen inaad run ahaantii aad maqli weydaan baaqa bulshada. Haddiise ay dhacday, inta hadda dhimatay wayba dhimatay, inta dhaawacantayna way dhaawacantay, inta dhimanay dib u soo laabta, dadkiina dowladdiina la aragti noqda. Taasaa xalkiina ku jira, taasaan iyada leehay. Maxamuud Sayid iyo ragga la hilmaama iyagu in la cafiya anugu ma qabo, in lala xisaabtamo, lasoo qabto, meeshay galaanba looga dabagalo, dowladaha dariskaa lala hadlo, noo soo gacangeliya la yidhaahdo, askarta dowladaha dariskaa kharash lagu bixiyo sidii ay usoo qaban lahaayeen. Taasaanan ugu aaminsanahay. Nimankaas dulmi badan bay bulshada ka galeen. 15 sano oo maamul goboleedyada kale ee dalka horumar ay ku tallaabsanayeen ayaa maanta inagu inay jabhadeeyaan oo duurka ay galaan bay rabaan. Taasay rabaan. Waxay qabtaan iska badaa, waxay tayeeyaan iyo waxay qabtaan iska daay. Marka wax loo dulqaadan kara ma aha, wax loo dulqaadan karo ma aha. Ciidanka dowladda waxaan rabaa inaan faro hal arrin. Dhalinyarada la khalday eed qabanaysaan, idindhaha u xidhaysaan ee hadda la iisoo muuqaalka laigu soo ataajgareeyay, walow meeshuu yahay iyo waxoogaa shiki badan uu ka jiro. Ciidanka dowladda waxaan leeyahay, ninkaad qabataan si fiican ula tacaamula. Waa dhalinyaradeenii, waa la khalday, fikir khaldan baa lagu shubay, fikirkaa khaldanna waa laga dhaqan celin. Waa kuwa idinkayna la socda ee shalay kusoo isa soo dhiibay, kusoo biira ciidanka dowladda oo kale u weeye. Waxaan leenahay si wanaagsan ha loola dhaqmo, hana laga daayo muuqaalada laga duubay. Goobaha la qabtay keliya ha la duubo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ha laga daayo muuqaalka laga duubayo, ciidanka dowladdu ha ka daayaan. Cid walba ay qusayso intaa ha la gaadhsiiyo. Dowladda federaalka aad bay ugu mahadsan tahay dadaalada ciribtirka kooxda argagixisada iyo weliba dadaalada ciribtirka fikirka maamulka Kismaayo ee dowladdu ay ka wado gobolka Gedo. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Labadaba waan ku ammaanaynaa, labadaaba way socotaa oo ciidanka dowladda iyo dowladda madaxda dowladdaba dadaal badan bay ku bixinayaan. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dadejin doono aas-aasidda Jubbaland cusub oo reer Jubbaland la iskugu keeno. Dowladda federaalka waxaan leeyahay noo soo dedejiya, shacabka reer Jubbaland waa sugi laayihiine, horay usoo dedejiya. Markaan qiimayno gobolka Gedo, 99% ama 100% aan dhahaba dowladda federaalka ayuu gacanta ugu jiraa. Waa ka dhammaaday fikirkii maamulka Kismaayo, meelna kagama harsana. Intana u dambeysay saaka ayaa lasoo afjaro, cagta la mariyey. Wixii hadda ka dambeeyana Waxaan rajaynayaa bulsho caafimaad qabta, xor ah, dimuqraadi ah, xorriyad qowl leh, ciidankooda iyo dadkooda iyo dowladooda la shaqaynaya, midnimadooda iyo wadajirkooda si madax bannaan uga shaqaynaya inay u noqon doonaan bulshada gobolka Gedo ayaa rajaynaya, insha Allahu. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allayd.